Nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib noogula soo celin. Annaga dooni mayno nabi caaya, dooni mayno nabi caaya, dooni mayno. Dowladda waxaan u sheegaynaa, nabi caaya dooni mayno.
Sharaftale ayaa hadalka dhammaantii soo jeediyey. Waxaan rabaa tix yaroo gabay aan ku cabira meeshaan ka soo jeediyo. Ninkii nebiga caayaa ceelkaan ku noolayn cagihiisa soo dhigi calaf ka baxay iyo cayaar baan u aragnaa. Hadday sacaadi noqoto cagihiisa soo dhigo hilbihiisa cadadkaa carradaan waraynaa. Waa cibaado weyn baana cilaaminaynaa. Inay caadi tahay baan caalamkana faraynaa. Waxaan leenahay umulgana weyne nolol haddaa adduunka ka sii rabtay Gaalkacyo isku imaan. Haddii aadan rabinna soo dardaaran Gaalkacyo wadkaaga kaaga horrey, wax kale kuuma yaallaane. Waana kuu diyaarsana midiyahaaga iyo
Allah dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Banaanbax dumarka hadda ujeedaan maryaha madaxa kusoo xirtay iyo gabadhaas gabyeeso, waxay leeyihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal Gaalkacyo ma imaan karo, waxna kama jeedin karo. Yaa caalamka waxaan u sheegaynaa inay caadi tahay, yani inaad dilno hilibkaada waa jarjarayna haddaa Gaalkacyo isku soo gasho ama isku tirada waxbaan ka jeedinayaa. Banaanbaxaasaa Gaalkacyo ka socda. Dumarkaale hadda waxbaan dilaynaa. Hadda haddii su'aal la weydiiye la yidhahdo maxaad ku dilaysaan, yacni nebigu Sheekh Maxamed Umal aayay leeyihin. Haddii la yidhaha habku u caaya xataa ma dhegaysateen, inay dhegaysanina laga yaabaa. Miga aaminaysaa? Nebiga ma neceb yahay mase wuu jecel yahay? Haddii ayagaa la weydiiyey inayna ka jawaabi karina laga yaabaa. Wax qofkaas waa dilayna ay leeyihiin sheeqa ah, wax ay ku dilayaan hadda haddii la weydiiyo iyo muxuu sameeyey ma garan karaan. Dabcan muslimiina tihiin, qof muslima darta inaad disho shuruudii aad ku dilayd ma haysaa, ma garan karaan. La yaab ma laha dadkan waxaad oola yaabaynin. Aan horta Allah subxaana watacaala ka magan galay xisbiyada iyo kooxyada waxaan islaax, tabliiq, wahaabi, salafi, masaadicuuna bilxaqi iyo ma garanaysa qadiim jadiid waxa la sheegaya ictisaam, Ilaah ka magan galay. Dadka inta badan kooxyaha ku jira waa la haystayaal, waa la haystaa dadka, daday u qafilan yihiin. Haddii lagu qafisho wixii lagugu akhriyo unbaad fulini ama meel loo soo fariisan aad sheegi mooyaane, wax caqligaada iyo maskaxdaada iyo ra'yigaada ku socotid iyo qofka inaad disho aad rabtid iyo qofka inaad nacdo aad rabtid. Annaga hadda kahor markaa xisbiyadan ku jiri jiray kooxaysiga caadiga ah, tabliiq tabliiq iyo waxaan ictisaamkan iyo waxaan maaragtay iyo islaax islaax waa soo maray. Waa ku qafilanayaan, waa lagu qafilanayaa. Waxaan lagu sheekanaa sheekha ha dhegeysan, sheekha ha maqlin, sheekha waa gaal, sheekhaasa iska ilaali. Sheekhi anoo arkin, anigoo ma garanaysaa wux uu sameeyey iga sameey aan garanaynin, wax la sheegay anoo xaqiijinin baa sheekh iskaga caraysan. Waddada markaa ku arko waxaa leeyahay acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim aan leeyahay. War qofka hadduu xisbi ku jira iyo kooxaysi iyo jameecooyin iyo firqooyin waa la haysto, dadaa ku haysto oo aad u qafilanta, waxay doonaan kaa samaysana. Hadda dumarkaas dhan daday u qafilan yihiin. Shalay waxaa leeyahay Muqdisho inuu muxaadaro ka jeediyo, xataa hadda Muqdisho intuu yimaaday inuu ka jeediyo waa ka mudaaharan, waa ka mamnuucne. Reer Gaalkacyo idinkana mamnuuca. Waxaa lagugu akrinaa qof muslim markaad inaad dishid. Allah subxana watacala wuxuu leeyahay waman qatala mu'mina muta'amida fajazaa'uhu jahannam. Fiir, qof mu'min ah muslim haddaad dishid jazaada waa jahannamo, khaalidan fiiha, waa ku Waare, waqadib Allah calayhi, ilaah ku calno, walacana, lacanad Allah kugu dhici, cadaab aad u darana waa leeda gaar ah. Bal inta jaze iyo xas ma garanaysa, inta jazaa oo aakhiro kugu diyaarsan. Bal fiiri, qof haddaa waa dila tidhaahdo muslim ama mu'min, yani fiiri kooxaysiga waxa keenaya. Muhiimadda waa saas muuqaalkan ugu soo qaatay, kooxaysiga keenaya. Marka kooxaysiga laga xoroobo. Qof muslim walaalkaane haddii lagugu akhriyo saas saasuu yidhi, xaqiiji. War qofka nebiga ma neceb yahay? War waxan uu sheegaa ma runbaa? War nebiga muu caayay? War xaguu ka keenay inuu nebiga caayay? Xaguu ka fasiray? Waxaan dabagal, wax hubso. Haddii laakiin wax lagugu soo akhriyo, wixii lagugu soo akhriyo meel soo fariisata ama dadan ku dilay aad tiraahdo, dhibkeeday leedahay, wallahi dhibkeeday leedahay. Kooxaysi Ilaah ka magan galna. Ani kooxna kuma jirin. Dadka koox kooxii salaf salaf iyo qurn waxa ku jiro oo aniga xataa akoonkayga ku jiro iskaga baxa, cawaan baa tihiin. Waxaa weliga Allah hal magac inoo bixiyey, huwa samaakum almuslimiin. Allah subxaana watacaala muslimiin inoo bixiyey. Kan cad iyo kan madow iyo kan soo islaama, mashriq iyo maqrib, magaca ay leeyihin waa muslim. Tabliiq ma lagu midoobi karaa? Islaax ma lagu midoobi karaa? Akhwaan ma lagu midoobi karaa? Itixaad ma lagu midoobi karaa?
Waxa magacyo kooxeysi wey oo mishaaro lagu qaato oo lagu danaysanayo oo dad dan gaar ku wataan, ku wada ganacsanayaan, ku wada beriisanayaan, ku wada jaamacad furanayaan, ku wada macaahid furanayaan mooyaane, ku masaajid furanayaan mooyaane, wax sax maahan. Marka suufi suufi waxaan haliska daayo. Dadku oo muslimiin waa walaalo, hal magacuuna Allah subxaana watacaala noo bixiy, magacaasaana naga badan. Qof allaalo qofka inaad rabto inaad dishid, waxaa weye macnaad ku dilaysa waa inaad taqaan, macnaha ku dil waa inaad taqaan. Hadda haddii xataa sheekha intuu soo galo magaalada qajaf yar gaarto, intiina madaxa guduudneeda u xiran oona u qoolan ka sheekee, iska hadal lama rabo. Ragga waaweyn idin soo dira, ayaga inta meel soo istaagaan saa u hadlaysaan u hadlaan, adinkaa lidin adeegsanaa. Saas way kooxaysiga daday adeegsadaa ma ogiye, derbiga gadaashiisa ma garanaysa ragga waaweyn fadhiyaan. Markay idinku xamaalan waxa weye dantiina adduun iyo aakhira garta. Qof ma garanaysa weliga Allah markaa koox ku jirto yaa lagugu dirine, xaqiiji qofkan wax laga sheegayo muxuu yahay, xaqiiji. Ani kooxyaha midna kuma jiro, midna kuma jiro. Marka Ilaahi subxaana wataala hana badbaadiye. Kooxaysiga waa waxa qabyaaladii iyo cunsuriyadii Soomaaliya la degilaa, dadku ma fahamsano. Kooxaysigan diimeedka burcadiimeed aan u bixiye waa wax magaalooyinka ay la degilaayeen Soomaaliya oo dhan ee qabyaaladda keenay. Wallahina bin idiin sheegin, iskana ilaaliya. Masaajidkaa tagta, nin Ilaahay dartii wax u jeedinaya bisa ka dhagayso. Nin kooxdiisa kugu tashkiilina, kooxdii aad garanaysa, waxbaaba ka dhagaysanba. Haddaad ka dhegaysanna, khud cilmi walaa taakhud camal ku shaqee. Waxaa tidhahdaa cilmiga bise ka qaado, camalkiisi wuxuu yahay gudagelin, xadiisku fasira bise ka qaado. Is ilaaliya. Marka dumarka waxaa ka waantooda Gaalkacyana cid aad ka xigtaan ma jirto. Hadduu wuxuu ka jeedinaya kooxdiisa ay dhegaysanayso, koox ka tirsan yahay, u daaya. Khayr iyo shar qof ka dhegayso waxaa weeye, laakiin qofaan dilaya macnaa ku dili waa inaad taqaan, waa inaad taqaan. Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Sheekhana waxaa leenahay hadduu magaalada tago wax dhib ka dhalana iska daya, asagana faraha ka qaada, sidii ma garanaysa waagi hore Muqdisho ugu daayo kalo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo iyo dembi waalidiinteen. Wasalaamintii Allah markay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.